Gudoomiye inkastoo uu xisbiga ka yahay, waxa weeyaan hangaraarac baa layidhi lug uma dhutiyo. Xisbiga Kulmiye waa xisbi aada u ballaadhan, waa xisbi muddo 18 sannadooda haddaanan qaldanayn ama 19 sannadood Jamhuuriyadda Somaliland ka jiray. Waa xisbi xisbiyadii la da'da ahaa qaarna ay dhammaadeen oo safxadda siyaasadda ay ka baxeen, qaarna runtii ay iska jiidasho uun kaga jiraan oo aanay wax weyn oo ay ka yihiin aanay jirin. Tusaale ahaan xisbiga UCID oo kale waxa weeyaan 4% ayuu kaga guulaystay doorashadii madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacday 2017-kii December, halka xisbiga Kulmiyana 55% uu kaga guulaystay. Sidaa aawadeed guusha qof keliyihii ma sababi karo, waxaa sababa guusha oo keena gacmo wada jira oo badan. Waxaan isleeyahay madaxweynuhu muu sababine, waxaa sababay dadkii uu ku haleeyey talada. Kursi buu fadhiyaa isagu, waa qof keliya, agaasim iyo maamul buu ku leeyahay, tilmaamid iyo talabixin buu ku leeyahay, laakiin intayadii uu islahaa iyagaa shaqada ku maqan. Sidaad og tahay sablaayarku waa mid qura, kooxda tiimka ciyaarayaana waa 10 kale. Aan dhammaysto. Sidaa aawadeed tobankayagii golaha ka ciyaarayey ayaa keenay guuldarrada in laga badiyo. Kabtanka kooxduna wuxuu ku khasban yahay inuu guuldarrada kooxdiisa uu dhabarka u rito ama uu guusheeda dhabarka u rito. Saddex xisbi, saddexdaa xisbi macruuf buu qof walba oo qaangaada oo Somalilandara u yahay oo caqligiisu fayow yahay, waxa weeyaan waa Kulmiye, UCID iyo Waddani. Xisbiga Kulmiyana wuxuu la tartamayey labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddani ayuu la tartamayey. Waa la odhan karaa oo macnaha qofkii doonaa dee wuu odhan karaa waxaa gacan siinayey qayb ka mida xisbiga Kulmiye ayaa gacan siinayey. Hadalka aad weydiisay ee aad leedahay Maxamuud Xaashi baa ka qayb ahaa, Maxamuud Xaashi xisbi afraadee ma aha, laakiin waa qof aasaasayaashii xisbiga Kulmiyena ka mida, mas-uuliyiintii xukuumaddii xukuumaddan dhashayna ka mida, runtii samcad ballaadhanna ku leh xisbiga Kulmiye iyo Jamhuuriyadda Somalilandba. Sidaa aawadeed haddii uu isagu gacan siiyey, shakhsi ahaan buu kula shaqeeyey, laakiin xisbi maaha. Hase yeeshee waxaa shaqaynaya in ka fara badan Maxamuud Xaashi oo karaamada Maxamuud leeyahay mid la mida ama mid ka badan xisbiga ku leh. Marka kubaddu way naga hoos baxday uun baan odhan karaaye, xisbi afraadna ma jiro, xisbi shanaadna ma jiro. Beeshayduna waxay ka mid tahay beelaha Jamhuuriyadda Somaliland ee wax tabanaya ayay ka mid tahay. Waxa weeyaan in ay iyagu wax tabanayaan dee anna waan ogahay, idinna waad ogtihiin, laakiin meel ay dee beeshayda iyo madaxweynuhu ku garnaqsadeen oo dhaliisheeda iyo dhibaatadeeda madaxweynaha dhabarka loo saaray runtii maan joogin, laakiin way jirtaa tabashadu. Balse madaxweynuhu mar iyo lababa intii aan golaha ka mid ahaa uu hogaamiyo wuxuu u bandhigay beeshayda inuu u yahay diyaar wadahadal, inuuna saxo wax allaale iyo wixii oo ay tabanayaan ee sharcigay xaq waddanka ugu leeyihin inay helaan.